Dhibaatooyinka ugu badan ee nolosheenna soo wajaha waxaa ka mid ah caajisnimada iyo inaan sii wada kari la'nahay inaan ku dadaallo yoolkeenna. Mid kasta oo naga mid ahi waxa uu leeyahay hami iyo riyooyin uu jecel yahay inuu gaaro oo uu rumeeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaannu dareenno xamaasad badan oo aan u bilowno inaan la jaanqaadno. Hadafkeenna muddada ayuu ku kala duwan yahay, waxayna ku xiran tahay sida uu yahay qof kasta. Qaar naga mid ah ayaa laga yaabaa inay ka quustaan kadib markii ay caqabadaha ugu horreeya soo wajahaan. Qaar kale oo naga mid ah ayaa had iyo jeer dib u dhiga maalin kasta iyo xilli weliba. Sidaa daraaddeed, yoolalka qaar badan oo naga mid ah ayaa ah riyooyin oo keliya. Mana la dagaalami karno caajisnimada oo ma beddeli karno wareegga maalinlaha ah ee joogtada ah ee aan ku dheggannahay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa 60 hab ee ugu wanaagsan ee lagula dagaalamo caajisnimada iyo howl maalmeedka aad ku nooshahay. Qodobka koowaad: jebi caadooyinka xunxun. Waxaa muhiim ah inaad la qabsato naftaada si aad u xakamayso caadooyinkan aysan jeclaysan naftaada, sida dib u dhigashada, waqti luminta, wax akhris la'aanta iyo waxqabad la'aanta. Waxaa kale oo ay tahay inaad samayso si aad u kasbato xirfaddan. Isku day inaad caadooyinka ku beddesho kuwo kale. Caadooyin wanaagsan sida akhrinta buugaagta, horumarinta naftaada, waxqabadka xilliga hore iyo jimicsiga. 2, habaynta howl maalmeedkaaga. Mid ka mid ah siyaabaha ugu muhiimsan ee aad naftaada ku horumarin karto waa inaad beddeshaa qaab nololeedkaaga soo jireenka ah, sida inaad ku howlanaato shaqadaada ama inaad barato koorsooyin cusub iyo inaad dejiso jadwal aad ku qorto dhammaan qorshayaasha maalinlaha ah si aad u ogaato
sida loo sameeyo. Saacado badan ayaad haysataa maalin kasta. Isku day inaad uga faa'iidaysato wax kuu muhiim ah. Markaa waxaad awood u yeelanaysaa inaad wax ka beddesho hab nololeedkaada maalinlaha ah ee saameeya isbeddelka iyo horumarka noloshaada. Qodobka saddexaad: ku raaxayso waxa aad samaynayso. Aaladaha ugu muhiimsan ee aad caajiska isaga ilaalin karto waxaa ka mid ah inaad jeclaato waxa aad samaynayso. Haddii aad samaynayso wax aanad jeclayn, waxay maskaxdaadu ku keentaa inaad ka fikirto waxyaalo badan oo ay doonayso inay samayso, kuwa oo kaa dhigaya qof caajis badan. Haddii lagugu qasbo wax aanad jeclayn, isku day inaad si togan uga fakarto. Tusaale ahaan, haddii aad wax akhrinayso si aad imtixaanada ugu gudubto, maskaxdaada si fiican ha u fikirto sida dib u eegistu in ay tahay wax fiican. Waxay mustaqbalka iga dhigi doontaa qof muhiim ah oo aqoon leh. Waxaan heli doonaa fursado badan oo aan ku helo ama aan ku abuuro shaqo ama aan ku noqdo qof muhiim ah oo door wacan kaga jira horumarka bulshadiisa. Sidaa ayaad maskaxdaada uga dhigi kartaa inay jeclaato waxa aad qabato in yar in yar, hadday tahay shaqo, waxbarasho iyo wax kaleba. Qodobka afraad: abaalmarin u samee naftaada. Dad badan oo guulaystay waxay adeegsadeen nidaamka abaalmarinta noloshooda. Tusaale ahaan, waxaad maskaxdaada ka dhaadhicinaysaa in haddii aad si adag u shaqayso isbuucan, inaad naftaada u abaalgudi doonto dhammaadka isbuuca. Waxaad u samayn doontaa waxyaabaha farxadgeliya ee u noqda nashaadaadka. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay dalxiiska, inaad naftaada la dalxiisto oo aad wakhti la qaadato, ama inaad u samayso wax kasta oo ay ku dareemi karto firfircooni, sida la kulanka asxaabta, inaad wax u iibiso iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad: inaad isku xirto dadka kale. Tusaale ahaan, haddii hadafkaagu yahay inaad dhisto jirkaaga, waa inaad u hoggaansataa tamarta jirdhiska, cunnada caafimaadka leh iyo waxyaabaha kale. Haddii aadan keligaa samayn karin arrimahan, baro dadka xiiseeya dhinaca ciyaaraha iyo jirdhiska, sababtoo ah marka aad barato dad isku mid ah oo aad xiisaynayso, waxa ay noqonaysaa xujo, maadaama adiga iyo iyaga aad tihiin isku hadaf, taa oo kugu kallifaysa inaad tagto oo aad xaadirto xilli kasta, islamarkaana aad ku dadaasho. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad: iska dhaadhici in ay lagama maarmaan tahay waxa aad qabanayso. Haddii aad isku qanciso in waxa aad samaynayso uu muhiim kuu yahay, maskaxdu way aqbashaa oo xamaasad ayay u qabtaa. Si dadbanna waxay uga mid noqonaysaa howlmaalmeedkaaga, taasoo kaa dhigaysa marba marka ka dambaysa mid ka sameeya korriimo xagga caajisnimada. Ku bilow tallaabooyinka fudud oo hal mar ha wada samaynin. Wakhtiba wakhtiga ka dambeeya waxaad ogaanaysaa in ay bilow tahay la dagaalanka caajisnimada. Haddii aad isbarbar dhigto bilooyin ama sannad kadib oo aad u heelan tahay oo aad kobcinayso xirfadahan, la kulmi maysid dhibaato kasta oo caajisnimo.